Jacaylka, maaragtay, kalida aad qofka kale u saarayso, nolosha aad qofka kale u bedelayso, jacaylkaas aniga wuu soo maray. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa noloshooda oo dhan intay nool yihiin in jacaylkaas oo kale weligood soo arkin ay qof saa u jecel yihiin. Okay, nasiib darro qofka kale ima jeclayn. Anigu waasaan aaminsanahay kolley, anyway, isagoo ima jeclayn, kan anaa jeclaa. Marka maadaaman anigu jeclaa, aniga midhihii jacaylkayga weeye oo halkaa ii taagan oo ii fafadhida oo ii soo socota oo korsanayo oo ii sheekeynaysa oo like so waan waxbaan kala hadhay, jacaylkaygii midhihiisii baan la hadhay. So I'm like, I accomplished something. Waxbaan ku guulaystay nolosha because jacaylkaygii baan haystaa. Marka dadku marka qaarkood waxay yidhahdaan, "Allah, ninkii waad u xanaaqsan tahay." Ma u xanaaqsani, qof aan jeclaa buu ahaa. Jacaylku markasta guul ma aha, guuldarru marmar noqdaa, laakiin marnaba aanu guuldarro sababtaan anugu arkin waxa weeyaan inantaydan ma dhali lahayn haddaanu isagu jiri lahayn. Ma fahanti? Isaga markay igu xanaaqdo isagan iska dhex arkaa, laakiin xataa si u jawaabaysa hadallada qaarkood. Marmarka qaarkood genetic-ga, maaragtay, DNA geenu waa cajiib, DNA waa cajiib. Anigaa soo korsaday nolosheedoo dhan anaa soo korsaday. Haddana markaad ay hadlaysoo kale waxaad soo odhanaysaa, "Xaajigii baa koriyey, anaaba koriyey," because with the DNA, and it's a beautiful thing, waana wax qurux badan. Don't you hate him now? I'm confused. No, I don't hate him. Ma necbi, laakiin marmarka qaarkood baa absolutely ma necbi, walaal macan. Of course, maanta haddii lagu yidhahdo dhibaataa ku timiday, qofka ugu horreeya diyaaradda ugu horreysa qaadanaysa agtiisa ahaanaysa waa aniga. Waana ogyahay isaguna wax kasta intaan kasoo tago inaan agtiisa imaanayo oon take care garaynayo. Ilaahay kuma keeno, laakiin hadday dhibaata ku dhacdo, I'll be there for him. Waxaydaan fahmayn oo kale baa jira. Qofka markaad jeclaato, dhaqankiisaad nici kartaa, actionkiisaad nici kartaa. Waxaa jirta waxa la yidhahdaa "I will love you from far." Meeshaa fog baan kaa jeclaanayaa ee orodoo iga tag, dhaqankaagaa nacayo, laba qofoo wada socda ma noqon karno, ma wada noolaan karno baad odhan kartaa, halkaasaad kaga fogaan kartaa. Laakiin it's not like inaad jacaylkii masaxaysid. Waad jeclaanaysaa, laakiin go-aan baad gaadhaysaa si aad noloshaadu ay hore ugu sii socoto. Gabadhaas ajnabiga nooga ilaali. Gabadhaas ajnabi, Soomaali, ciday doonta iyadaa xor u ah. Qof, ma garanaysaa, si fiican ula dhaqmaya, ilaalinaya, qalbigeeda dhisaya, hadalkeeda maqlaya, nolosheeda la dhisaya, way garanaysaa sida loo doorto. And waan aaminsanahay 100% sidaan u koriyey inay og tahay, kalsoonideedu ay aada u sarreyso, oy, ma garanaysaa, waxaanay u qalminna aanay aqbalin, anigayna iga aqbalaynin. Anigu waxaan ahay the kind of mom ka odhanaysa ilmaheeda intay la fadhiisato, "Listen to me, bini aadan baana, waa waalan karaa, waa dawaqi karaa, waxbaa iga khaldami karaya. Ever weligay haddaan adiga kuu khaldamaan ku idhahda inantayda, lambarka ugu horreysa aad qaraacaysa waa booliiska." So hooyooyin qaarkood ugu horreysa aad qaraacaysa waa booliiska. So hooyooyin qaarkood qalanta, ma fahmaysaa? Marka keep freezing. Yeah, I know it's the Wi-Fi, babe. Waa Wi-Fi gaan malaynaya. How long you were in therapy for? I'm still in the therapy. Therapy ma dhamaado because Europe therapygeeda ma dhamaado, haddana 90-ka wuu ku soo celcelinaya. And because therapygayga ugu horreeyay waxaan tegay when I was 24, and then waxaan joojiyey markaan 27 ahaa, and then waan bilaabay again, waxaan waday ilaa markaan ahaa 29, ilaa 29 baan haddana waa joojiyey because uur baan lahaa. Uurka intaan lahaa waan joojiyey therapy. Markaan joojiyey uurka kabacdina, markaan inantayda dhalay kabacdi baan haddana ku yaro noqday, haddana waa joojiyey. Imikaan haddana ku noqday. Waxaan ugu noqday waxa weeyaan iyaga isoo waceen because sharci cusub baa Sweden lasoo dejiyey. Qof kasta oo diagnosis iskale sida ADHD, obsession compulsive disorder iskale, waa khasab in laga eego autismna. Berigii hore sharciga kuma jirin in laga eego autism, because hadda shuruuc cusub baa la keenay, way isla socdaan baa layidhi somehow. Laakiin afar iyo wixii ka badan markuu noqdo buu diagnose noqon karaa. Dadka qaarkood waxay leeyihin autism aan muuqanaynin oo kale, laakiin waa in laga ogaadaa oo shuruucday kusoo dareen. Maadaama shuruucda kusoo dareen, waan tagaa si ay u baadhaan kaana. And even though anigu aan aaminsanay inaan haysanin, laakiin way baadhayaan, and it takes 6 bilood, 8 bilood, 7 bilood waxaas u qaataa. So still I go ilaa intaan jawaabta kale ka helayo. So therapyga waa khasab, waad u baahan tahay, laakiin maxaa la yidhahdaa, Marmarka qaarkood waad joojinaysaa oo waxaad dareemaysaa uf kun warkooda moogta. Dadka waaweyn iyo caruurtaba absolutely way wada way israacaan. No, I don't feel like I have it, laakiin sharci bay soo dejiyeen inay eegaan oy hubiyaan 100% inay hubiyaan, because berigii hore, back in the days iyo 2013kii wixii ka horreeyey iyo dadkii diagnose lagu sameeyey, misdiagnose baa la sameeyey sometimes, especially sida maaragtay borderline personality disorder dadka haystaan iyo dadka bipolarka iyo waa la isku khalkhaldi jiray, so many things. So they trying to fix all that because waxay yimaadeen cilmi badan oo cusub baa imaadeen. So khasab bay ku noqotay hadda maadaamay arkeen dad badan oo ADHD haysteen oo autisticna uu qarsoono, oo markay dawada ADHD ga qaateen autistic sidekooda uu soo baxay oo more uu show gareeyay. So no, I'm not, ma odhan karo waan ahay, because anigu uma malaynayo, laakiin waa khasab wax lagaa baadhoo kale weeye. Like hadday Soomaalida daboodi doonaan. No, I don't see it. Anigu xumaana ma u arko, laakiin waa wax laga baaro. Yeah, yo blue gar waan dhigtaa waxbarashada, waan dhigtaa, laakiin ka waran qof dalkii jooga therapyna u baahan oo aan ka heli karin? Ma heli kartid. Haddaad wadankii joogtid oo tiraa therapy baan u baahanahay, cilaaj baa lagu geynayaa, waa lagu tumayaa, dawooyin baa lagu siinayaa soo dhacay oo hadday doonaan psychosis kugu rido, gebigaaguba khakhaayirto. Okay, sheekan idinka sheekeynaya. OCD waxaa laga wadaa obsession compulsive disorder. Waa fikrad soo noqnoqota oo qofka maskaxdiisa kusoo noqnoqoto oon ka tegin. Waxaa jirta wiilba hadda ka hor shil buu galay. Okay, I will tell you guys, this is what happened. Shil buu galay, shil gaari buu galay, Maraykan buu joogay. Saaxiibkii best friendkiisa ahaa baa ka dhintay isagoo shilkii gaariga markuu galay. Waxaa ku dhacay PTSD wax la yidhahdaa ku dhacay, oo qofku marka trauma arko maskaxdiisu ma aqbali karto. Wiilkii oo dhintay buu isagu gaarigii ka dhacay, wiilkiibuu kasoo jiiday gaarigii, ambulanskii wixiiba loo wacay, wiilka dhakhtarkaa la geeyey, koomuu galay. Markii dhakhtarka la geeyey, markuu inanka soo jiidayay iyo meydkii iyo dhiiggii iyo wixii markuu arkay buu khalkhalay, wuu suuxay. Dhakhtarkaa la geeyey, koomuu ku jiray for couple of days, wuu soo noqday. Wiilkii haddaba wuu yara wareeray PTSD. Kabacdina waxaa loo qabtay psychologist baa loo qabtay, dawooyin baa la siiyey. Dawooyinkaas way dejinayeen, waxay dejinayeen, maxaa la yidhahdaa, maskaxdiisa waxay dejinayeen, PTSD gay ka dejinayeen. Therapy baa loo diray, Maraykan bay ahayd. Wiilkii talaagadii waxay u furtay appetite-ka. Dawadii markuu qaatay dejinaysay maskaxdiisa, mudduu wadayaa markaa 2 sano 3 sannadood bay u go-aamiyeen inuu wado. Labadii sano saddexdii sannadood wadayay, talaagadii buu inankii haddaba dhex galay. Wuu soo kacayaa, TVgiisuu shidanayaa, hooyadiibuu la joogaa, walaashiibuu la joogaa, talaagada waxa ku jiro o dhan wuu ismariyaa. Maxaa la cheeseka waaweyn maaragtay saa loo saaro, waa qaataa cheeseka, waa cunaa. Maanta dhan wax kaluu qabtaa ma jirto, cuntadaasuu cunaa, cuntadaas cun. Talaagadii bay ka qufleen. Inankii wuu naaxay, wuu naaxay, wuu naaxay. Wuu hooyadii maalintii dambe raggii tolkii bay la hadashay, waxay tiri: "Ninkani talaagadiina waa kaa cunaya, wuu naaxay, waa kaa cayilay, halkaasuu fadhiya. Inankayga dhaandhaan baa laga dhigay. Dawooyinkanay gaaladu siinayaan, I think inay dhaandhaamiyaan bay rabaan wiilkayga." Kaan baa layidhi, "Dubay baan kuu geynay vacation," bay tiri. Dubay bay ka tuurtay. Dubay markuu yimiday bay rag tolkaa u yimaadeen. Ninkii waa la jeebeeyey, dawadiina waa laga qaaday, dawooyinkii la siinaya dhakhtarkana waa laga fogeeyey. Dawada marka la joojinaya xataa waa in system lagu joojiya. Hadduu 100 miligram isticmaalayay, waa inuu maalin maalin ka boodi karaa, hoos soo dadegaa, 50 miligram, 25 miligram, si ayna maskaxdu sas u qaadin dawadiioo la joojiyay. Haddii la markaaba aad dawada joojiso dhakhtarka recommendationkiisa la-aantii, qofku waa waasha. Dawadii waa laga joojiyey, meel baa lagu xiray, badii waa laga tuuray, waa la kaxiyey. Waa Soomaali. I was around 17, 18 baan ahaa almost. Waxaa la keenay dalkii baa la keenay wiilkii. Markii dalka la keenay baa waxaan ku iri: "Horta cilaaj baa lagu tuuray." Cilaajku dhir bay siiyaan. Wiilkan Maraykan buu ku noolaan jiray. Bakteriyada anagu waanu la qabsanay. Markaynu Afrika ku noolnahay, bakteriyada immune baanu la noqonaa, difaaceenu jirku la qabsadaa qofku. Laakiin markuu qurbaha ka yimaado, uuna immune la ahayn, uuna systemkiisu uuna la qabsanin, waad shumaysaa. Imagine dhir iyo wixii qandhuuf taallay inta lagugu soo tago, qof bakteriyadan oo dhan ba aan la qabsanin afka shab lagaga siiyo. Wuu shumay, wuu shumay, wuu shumay, dehydration baa ku dhacay, wuu shumay, wuu shumay, wuu sii khalkhalay. Dawadii baa laga joojiyey, jirhkiisii difaaci lahaa xataa difaaci waa laga dilay. Meel baa lagu xidxidhay, waa la tumaa habeenkii oo dhanna. Markuu raggan iska celis yirahdo, Af Soomaali fiicanna ma yaqaano, "Stop it, leave me alone," buu odhanaya. Mogtahay laagaba. Horta waxaa loo yeeri jiray, mid baa jiri jiray Xuseen la yidhaahdo oo guri jaarkayga waardi waashmaan buu ka ahaan jiray, xoog weyn.
Xuseenoo ninkii baa bilaabay hawshii kaale baa laleeyahay. Xuseen baa imanaya, gub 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 gub, ba ba ba. Afar feer baa lagu kala dhufanaya. Ninkii waa loo talinayay. Inankii intuu gebigiis duluf noqday oo uu dawakay oo uu waashay ayuu wuxuu bilaabay inuu intuu ku xaara meeshii uu joogay, qolkii uu joogay, uu ku joogaray, uu wax kusoo sawiro, uu kusoo sawiro, like psychosis baa ku dhacay. Imagine haddaa, bal ka waran qofkaasi rajadii uu heli lahaa iyo noloshii uu heli lahaa haddii uu joogi lahaa meeshiisii. So haddaad Soomaaliya joogto oo aad tiraahdo waxbaa yahaya, haddaad caafimaad dooneyso, haddaad caafimaad dooneyso, waan caafimaad qabaan baa lagu noolyahay. Soomaalida waxaa lagula dhex noolaadaa waan caafimaad badanahay, waan caqli badanahay, ummaddaa kalaa waalan, aduma waalnid. Depression hadduu ku hayo, anxiety haddii ku hayso, bipolar haddaa tahay, whatever you have, PTSD hadday ku hayso, trauma hadday ku hayso, forever hold you like peacekaaga hayso. Afkaaga laba liiro waa inaad saartaa, ma fahanti? Haddaad xataa isla sheekaysanayso, gooni iskula sheekayso, qol intaad isku soo xidho keligaa isla hadal, suuliga iyo daaqadaha la sheekayso iyo gidaarada la sheekayso. Maalinta aad tiraado waan khaakhaayiray, meesha lagugu rido waa markii lagu waali lahaa, maryaha lagaa dhigi lahaa. Dawooyinku waa fake. Dhakhtar kastaaba bacda waa laguu soo qorayaa, dawaba dawaday ka xuntaa laguu soo qorayaa. Tubaa kuwaalaysa, tubaa dhiikar kugu ridaysa, tubaa macaan kugu ridaysa. Waa dadkii kuwaali lahaa maryaha kaa dhigi lahaa, ma fahanti? Haddaad waalin rabtana, walaalo macaano, waxaad tirahda waan khaakhaayiray dhe, oo il iyo toobin iyo farxa lagu siiye iyo bahal dabada lagaa geliye iyo arrimaha haddaad doonaysa. Xataa haddaad tirahdo wax kale iska day, mask wax la yidhahdaa jira. Maskiga waxa weeye wax yaroo ilmaha maaragtay markay faraha si fiican u mermeri waayeen, bacteria dabada ka cuncuntaa jirta. Waa mask, waa wax yar yar. Waxaas ilmaha halkan kaniin yar baa la siiya, way ka tegeysaa immediately, way tegeysaa, way dhimanaysaa. Soomaalida wax la sameeya, subag inta lasoo qaado, tuumba dhan lagu rido, dabada lagaaga shubaa lagu leeyay, goonyar gooryaan baa lagaa soo daadinaya. Waa tii lagugu dili lahayd, ku dhiman lahayd. Ay markaa ma inaad dhibatada rabta, ha tegin, gidaarkaagaa la sheekayso. Annaga wiil baa imika nagaga jira meesha cilaajka, ma fahanti, oo waalidkii geliyeen. Si walboon ula hadlana never ma kasoo saaraya, iyagaa u talinaya. Wuxuuna leeyahay walaalkay, isaga tiisu waa yara severe, waayo way ka darantay. Wuxuu leeyahay schizophrenia wax la yidhahdo, oo ah inuu codad maqlo, dad aan jirin inuu arko, realityga iyo realka inay idin kala saarnayn. Dawooyin haddii loo bilaabana taas way ka degi lahayd. Dadka xanuunkiisaas kala qabay qurbaa joogaaba waa shaqaystaan isaga, laakiin waana lagu waana la edbinayaa, lamana fahmayo. Dad baan arkay waxaan markuu yidhaahdo beri baa lasoo sirxay, waa la jiiday, Hindigu la shaqayn jiro, Dubay joogtay baa sixirtay, waa la maray. So many things baa jira oo laga hadlayo. Marka cilaajkana waa laskaga xaraynaya because intuu dariiqaa ku waalnaan lahaa baa laleeyahay. Cilaajka hanagaga jiro ha. Yeah, they do rape the girls, they do rape girls. Gabdhaha welibana xanuunsanaya markay soo galaan mentally waxba way taataabtaan, aad bay u taataabtaan. Xataa quraan waa ku saaraynaa intay yidhahdaan bay dhag naaska, dabada, meel walba way qabtaan. Halkeed ka baxaysa? Halkeed kaga jirtaa? Ma laabtaad kaga jirtaa? Halkaa miyaad kaga jirtaa? Laabta halkaa, laabta miyaad kaga jirtaa? Anaa indhahayga ku arkay. Halkaa miyaad kaga jirtaan? Saasadaa loo dhamay. So it's just jahliga kama badbaadin kartid, bulshadan kama badbaadin kartid jahliga, laakiin waxaad samayn kartaa waxa weeyaan qof walbaaba ilmihiisu ka bilaabi karaa. Xataa markaad gabar Soomaaliyeed tahay, hey baby, markaad gabar Soomaaliyeed tahay, maaragtay, reerkiina xataa kama badbaadin kartid, because waxaadan uga badbaadin karin gabadh baa tahay, lamana aaminsana cilmiga. Waxaa lagu leeyahay annagaad noo sheegaysaa sheeka gaalo, gaalaa kuusoo sheegta haddii doonta naa noola iman. Rag baa u talinaya ninkane, ninka rag baa u taliya, rag baa u taliya. So you have to just leave it alone. Marmarka qaarkood xataa talooyin waxay keenaan cajiiba ood fahmi waayeyso. Wiilkas kasfooniyada qaba waxaa laleeyahay wax kale kama maqna. Gabadh baa lagu fadhiisanaya, gabadh yaroo adeerkaa dhalay baa baadiye looga keenaya ama tolka, ama gabadh baa loo soo guurinaya oo baadiyaha joogto 15, gabadh yar ha, gabadhaasaa lagu fadhiisanaya. So you be like, gabadha guurku markaa muxuu ka sameynaya? Waxaan waxba maa, waa doobna wooyo isku yar khakhaayroona, gabadhaasaa lagu fadhiisanaya. Dawadii waxay noqonaysaa gabadha. Gabdhahan dariiqa yaalaan anu ka yaabay haddaba ee cid walba lagu fadhiisanayo ha bogsato. Haddaad ka hadashana waxaa lagu leeyahy walaalkaabaad makhluuqaysaaba, waa walaalkaa, waxaad ka makhluuqaysaa naya nagaad arrimo kale nolomays. Marka you have to save your own maskaxdaada, waa inaad save garaysaa, naftaada waa inaad save garaysaa, ood ka fogaataa oo tiraahdaa ducaan idinku daray, ina kala dhaqaajiya please, yaynaan isku waalan. Idinkuna dhaqankiina wata, aniguna waxaan badbaadin karaa waa ilmahan aan dhalay. Ilmahan aan dhalin baan wax bari doonaa, ilmahan aan dhalin baan mustaqbalkooda go'aamin doonaa. Intay maskaxdooda baraarugtayna Waa baraarugtay, inta wax baran kartaana waa baratay. Cid kalena waxba loo sheegi kari maayo. Soomaali farahun baa laga qaadaa. They have to leave them be, because waxaa ku dhimanaysa dadnimadaada, moralka aad ku taagan tahay, bili-aadantimaa ku dhimanaysa. Gabadhii Luula la dilay maalintii labadood arkaysan, soo ma? Nin askariyaan arkay maalin labadood soo qabtay gabadh kale niqaaman ayuu niqaamka saa uga qaadaya. Tanaan idin siinaynaa, wiilkayaan la dilin, tan ha lagu bedelo, tan ama gubta ama qaba, saa doontaan ka yeela, gabadh baa idinku bedelaynaa. Imagine that. Way taagantahay inantina, way qoslaysaa. Gabadhii kale la dilay, tanaan kuugu bedelaynaa baa la leeyay. Ninka hanaga dilinaya, gabadh qabiilkeena ka midaan siinayna, ama gubta ama haysta. So how could dadkaasay baad wax ugu sheegi kartaa? Marka waaba dambe halkan, waaba dambe. So gabadh baan arkay maantana ay waxaa loo dhiibay waraabe, something like that, waraabaa cunay, nyam nyam nyam, waana la duubay, waraabaa qol yar loo soo geliyay. Waan soo dhigi doonaa hadda TikTokaygaan soo dhigi doonaa mar dhow. So crazy. Marka so many things baa khaldan, laakiin khaladkii haddaad ka hadashona waa lagu ceebeynayaa, waana lagu eryanayaa. Waxyaala yaryaroo focuska wax la saarayaa, sidaad u labisato oo kale ama waxyaala yaryaroo simple baa la eegaya instead of la eegi lahaa fikirkaygu halka uu socdo. Maadaamay sidaa tahay, waa inaad caafimaad qabtaa, waa inaad bulshadan aad ka caafimaad qabtaa. Si aad u caafimaad qabtana waxa weeyaan ma badbaadin kartid, naftaada badbaadi. Barnaamij waxaa jira, naftaada badbaadi. Haa. Ma dhexmoon saas maahay. Ah, kan baan gashanay because you know what, hawo yar baa soo dhacday oo qabow baa soo dhacday and then marka anyway, waan idin jecelahay. Maanta waan idinka soo raagay barnaamijka Burqanayso, ma samaynin because maxaa la yidhahdaa, inantayda yar waan iga idin sheegay, saasay iigu dheganayd, iigu dheganayd, way iga foqi weyday. Aad baan idin jecelahay. Qof walbaana faamiligiisa ha ka bilaaba, guys. Film baan la daawanaya ninkayga, game baanan ciyaarana, Fortnite la yidhahdo. Geemanka waan ciyaaraan mugti markay iga saarto. Waxaana rajaynaya qof walbaaba qofka u dhow ha ka bilaabo. Haddii lagu dhageysan waayo, laakiin naftaada save garee, naftaada, waxbarashadaada, biyo badan inaad cabto, adigu inaad iska raali noqoto, adigu dareenkaaga inaad samayso, adigu taada. Qof walbaaba. You came on a boat and you act like you're something else. I came in a boat. Okay. Horta boat in lagu yimaado is not ceeb, and I don't see it as any bad things. Xumaan ma u arko. 80% of the Somalis boat bay ku yimaadeen, but I'm sorry, boat ma ku imanin. And something else baad matalaysaa markaad leedahayna. I am something else. I'm wonderful. Waxaan taaganahay the age intaan muraayadda isku eegi karayaan odhan karo, I'm smart, I'm beautiful, I'm me. Jirkan inta layga saaro jirkan layma soo gelin karo. This is me. Markaad aragto qof confident saasoo kale, adiguna aad meeshii soo gaadhin, don't get intimidated. Work on yourself too. Simple as that baan leeyahay. And Ahmed Hussein, walaal macaan, I love you guys too. I hope, maxaa la yidhahdayey, ninkaygiis checking on me every second. He wanna spend time with me. Markaasuu albaabka dhalalalalakasin, I'm here, I'm waiting for you weeyaan, waa maqashiinaya. So I'm gonna have a great night. Habeen dambe isku imanaynaa definitely. And Dirac by nice, go learn English, walaalo. Horta number one, I don't need to go and learn English, okay? I have so many other languages that I'm very fluent in, okay? Somali, which is my nationality, I would be shamed if I don't speak Somali, and that's my language. If you see speaking English as education or accomplishment, you lost it, walaalo. You lost it, okay? And if you don't understand my English, the native ones, they definitely understand it. And I don't need your understanding. I just use it as to communicate with people when I need to. And I'm doing it. Absolutely, I'm doing it something right then. Af Soomaali wanaagsanna walaal waan ku hadlaa. Soomaalina waa luuqadayda. So marka haddaadan af Soomaalina igaga badin karin, stop hating, walaalo, stop hating. May walaal, autistic ma ihi, but I'm just trying and baaritaan baa la sameeyaa. Waa wax oo qofka markuu ADHD leeyahay baaritaan la sameeyo weeyaan oo lagu khasban yahay. Marka waan sameynaya baaritaanka, waan sameeyaana. Waxayna qaadaysaa 6 bilood ilaa 8 bilood.
Laakiin ma aaminsanay anigu inaan ahay. So baaritaanka way samaynayaan, jawaabtana way kuusoo dirayaan. Marka waa wax iska caadiya weeyaan. Marka waxaan idin leeyahay, I love you guys. Maalin wanaagsan. Oh. And how many things do you have? Waxaan haystaa social anxiety and ADHD iyo obsession compulsive disorder. So those are the ones. Horta anxiety iyo ADHD way wada socdaan, because people with ADHD, they always get anxious where they don't feel like anxious bay noqdaan markay meelaha qaarkood ay dareensan yihiin inaanay naftooda noqon karin 100%. So social anxiety bay taydu tahay, because dad badan haddaan dhex galo kale, I'm gonna feel awkward. And OCD guna waxa weeyaan tan aan cunaha taaban jiray, faraha meeri jiray all the time, layrka baktiyay iyo waxaasaan odhan jiray. So OCD gu waa mental illness and ADHD gu laakiin mental illness maaha, waa mental disability bay ayay ku clarify so way ka duwan tahay. Dad badanna kama baqdo, laakiin naftayda ma noqon karo. So haddaan meel socialize kuga nimaadno, ma hadlayo, like ma hadlayo, ma u dhaqmayo sidaan anigu doonayo. Waxaa laga yaabaa conversationkaad idinku ka hadlaysaan oo inaan idin raacraaco, inaanan anigu perform garayn karaynin ilaa qof aan ku kalsoonahay uu yahay mooyaane. So waa yara anxiety intaana waa naxsanahay, welibana ballantu markay soo gaadhana inaan idhaahdo like, "Uf, waa tegaysa halkaas, tegaysa halkaas, tegaysa halkaas, waa tegaysa, isadkee caadi iska dhig, nothing is happening, waxba ma dhacayaan." Wuu anoo isku sii duceeyaan tagaa. Marka it's just waxaan anxious ka ahay, mana garan karo waxay tahay. Marka waxaan leeyahay waa kulley shayaadiin yaryar weeyaan, shayaadiin yaryar weeyaan maskaxdayga jirta oo ii diidan dadka bulshada badan inaan dhex gala, ii diidan, cadowgayga weeyaan. Laakiin halkanaan ka hadli karaa oon confident ka noqon karaa, you know, qofka markaan ku kalsoonahay, laakiin I'm very confident. Laakiin marka kale waa marka maxaa la yidhahdaa, saasay dadku marka waxay yidhahdaan, qaarkood waxay ii bowdaan, "Nahayo, gabadha waa xishood oo maxay inantu la aamusanta oo maxaa ku dhacay oo inantaas masoo hadli jirtay?" Ima fahmayaan. Intaa waan naxsanay aniguna, I'm counting numbers, nambaraan tirinaya maskaxdayda maaha du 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 du. Welibana waxaa igu.